Badweynta baaxadda weyn ee Australia dusheeda, gaar ahaan meel u dhow jasiiradaha Whitsunday ee gobolka Queensland, waxaa ku taalla mucjiso dabiici ah oo soo jiidatay indhaha caalamka, waana Heart Reef. Magaceedaba ka muuqata, waa saxan badeed u samaysan qaabka wadnaha oo quman, midabkeeduna uu yahay cagaar iyo buluug isku dhafan, biyaha hoostiisu qulqulayaan. Waa goob caan ku ah quruxdeeda aan la soo koobi karin iyo qaab dhismeedkeeda cajiibka ah ee dabiiciga ah, taasi oo ka dhigtay astaan iyo calaamad u gaar ah gidaarka caanka ah. Waxayna qayb ka tahay Heart Reef oo ka tirsan gidaarka weyn ee Barrier, oo ah nidaamka ugu weyn ee adduunka ee shacaab badeedka. Waxa ay qiyaastii 60 kiiloomitir u jirtaa Ariel. Ma aha wax aad u weyn, dhererkeedu waa 17 mitir oo keliya, laakiin sixirkeeda iyo soo jiidashadeedu waxa ay ku jirtaa qaabkeeda wadnaha oo kale ah ee uu Ilaahay u abuuray, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid ah meelaha ugu sawirada badan adduunka. Si la yaab leh, cajiibka ah lama ogaan ilaa sanadkii 1975-tii, waxaana si kedis ah u helay duuliye maxalli ah oo diyaarad yar ku dulmarayay aaggaasi. Markii uu hoos u eegay, waxa uu arkay qaabkan wadnaha oo kale ah biyuhu ka dhex muuqdaan. Tan iyo markaasi waxa ay noqotay mid ka mid ah meelaha ugu caansan ee lagu xayeysiiyo dalxiiska Australia. Jasiiradda Whitsundays deeda quruxda badan waxa ay ka buuxaan booskarada buugaagta dalxiiska iyo baraha bulshada. Tan iyo markii la helay, si degdeg ah ugu faaftay warbaahinta, waxa ayna noqotay astaan muhiim u ah dalxiiska guud ee Australia. Marka laga soo tago qaabkeeda wadnaha oo kale ah, waxaa ku hareeraysan nolol badeed kala duwan oo midabo kala jaad ah leh. Inkastoo aan la ogolayn dalxiisayaasha in ay quusaan ama ay ku dabaashaan agagaarkaasi si loo ilaaliyo, haddana waxa ay bixisaa aragtideeda muuqaal cajiib ah. Biyaha saafiga ah ee ku hareeraysan waxa ay u oggolaanayaan in si cad loo arko shacaabka iyo noolaha kale ee ku hoos nool. Sababtoo ah qaabkiisa ee dabiiciga ah, shacaabka wadnaha u eg waxa uu si dabiici ah ula xiriiraa jacaylka iyo kalgacalka, waxayna caan ku noqotay in dadka is jecel ay u safraan si ay u arkaan, qaar kalena halkaasi isku guursadaan ama ay isugu soo bandhigtaan guur inta lagu guda jiro duulimaadka hawada. Waxayna noqotay goob si gaar ah caan ugu ah lamaanayaasha isjecel. Aragtida oo laga daawanayo cirka iyadoo ay qorraxdu soo baxayso ama ay dhacayso waa mid ka mid ah waaya-aragnimada ugu quruxda badan ee qofku mar uu markhaati ka noqon karo. Sida ugu wanaagsan ee lagu arki karo waa iyadoo diyaarad yar ama helikobtar. Duulimaadyadan dalxiiska ah waxa ay bixiyaan muuqaallo aan la ilaawi karin oo ku saabsan goobtani. Cajiibka ah ayaa ah in qaabkan wadnaha u eg aanu ahayn mid dad sameeyay, balse uu yahay natiijada korriin dabiici ah oo shacaabku uu sameeyay muddo kumanaan sano ah. Biyaha ku hareeraysan waa kuwo aad u nadiif ah oo buluug khafiif ah leh, taasi oo ka dhigaysa in shacaabka wadnaha u eg uu si cad uga dhex muuqdo diyaaraddu ay dulmarayso, dadkuna ay ka eegi karaan. Inkasta oo aan si toos ah loogu dabaalan karin agagaarka shacaabka, haddana waxaa jira shirkado dalxiis oo bixiya safarro gaar ah oo u oggolaanaya dadka inay ku dabaashaan laguna quusto meelo u dhow oo ammaan ah, iyadoo la isticmaalayo doomaha leh muraayado ah si loogu daawado shacaabka, ama pontoons oo ah goobo sabaynaya oo si gaar ah loo dhisay si loogu daawado. Waaya-aragnimadani waxa ay bixisaa fursad lagu daawado quruxda shacaabka iyo kalluunka midabada badan ee ku nool aaggaasi, iyada oo aan waxyeello loo geysanaynin. Sidoo kale, goobtani waa qayb muhiim u ah nidaamka deegaanka, kaasoo ka mid ah hantida dabiiciga ah ee adduunka ugu qiimaha badan. Sidaasi darteed, aad ayay u ilaaliyaan. Isbeddelada cimilada, wasakhowga biyaha, iyo arrimo kale oo deegaanka ah ayaa khatar ku ah shacaabkani. Waana mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan Uguna soo jiidashada badan. Qaabkeeda wadnaha oo kale ah oo ku dhex yaala badweynta buluugga ah ayaa ka dhigaya meel ay tahay in loo arko wax cajiib ah. Waa marag madoonto oo ku saabsan awoodda iyo quruxda dabiiciga ah. Booqashada goobtani, xitaa haddii ay tahay oo kaliya sawirro ama muuqaallo kor laga daawado, waxa ay qofka ku reebaysaa dareen la yaab leh iyo qadarin qoto dheer oo ku wajahan mucjisooyinka dabiiciga ah ee adduunka. Shacaabkan wadnaha u eg ee Australia ka badan uun samaysan shacaab oo qurux badan, waa astaan rajo, jacayl iyo awoodda cajiibka ah. Inaad cirka ka aragto qaabkan wadnaha ee quman oo ku dhex jira badweynta buluugga ah waa waayo-aragnimo qofka xusuusinaysa sida ay dunideenu u tahay meel cajiib ah oo ay tahay inaan ilaalino. Kaga duwan tahay goobaha kale ee dabiiciga ah waa qaabka wadnaha u eg. Tani waa astaanta ugu weyn ee kala soocda. Inkastoo ay jiraan meelo kale oo qurux badan oo caalamka ah, haddana helitaanka qaab dhismeed dabiici ah oo wadne u eg sida Heart Reef oo quman aad ayay u yar tahay. Qaabkani ma aha mid dad sameeyay, taasina waxa ay ku kordhinaysaa cajiibnimadeeda iyo soo jiidashadeeda. Meelo badan oo shacaab ah ayaa jira, laakiin mid u samaysan sida wadnaha oo kale waa dhif iyo naadir. Sidoo kale, aragtida cirka ayaa ah mid cajiib ah. Si ka duwan xeebaha ama jasiiradaha kale ee lagu dabaasho dhex joogo, quruxda dhabta ah ee Heart Reef waxa ay si buuxda uga soo muuqataa oo kaliya marka cirka laga eego ama diyaarad la saaran yahay. Tani waxa ay ka dhigaysaa waayo-aragnimo ka duwan tii caadiga ahayd ee dalxiiska. Inta badan goobaha kale waxaa lagu sahmin karaa dhulka ama biyaha dushooda. Heart Reef quruxdeeda waxa ay ku jirtaa aragtida sare. Sidoo kale waxa ay calaamad iyo astaan u noqotay guud ahaan gidaarka weyn ee Barrier iyo jasiiradaha ku hareeraysan. Inkastoo ay iyadu yar tahay, qiyaastii 17 mitir oo kaliya dhexroorkeeda, waxa ay matashaa quruxda iyo muhiimadda deegaan aad u baaxad weyn oo caalami ah. Yar ayaa heerkaas oo kale oo astaannimo ah gaara. Si loo ilaaliyo deegaankeeda jilicsan, looma oggola in lagu dabaasho, hoosna loogu quusto ama si toos ah loogu dhowaado Heart Reef lafteeda. Goobaha kale ee shacaabka intooda badan waa ay furan yihiin hawlahaasi, inkastoo ay xaddidayso gelitaanka tooska ah. Waxa ay ku kordhinaysaa qiimaheeda iyo dareenka ah in ay tahay hanti qaali ah oo si gaar ah loo ilaaliyo. Qaabkeeda wadnaha awgii, waxa ay si gaar ah u soo jiidataa lamaanayaasha, waxa ayna caan ku tahay goob lagu qabsado guur iyo codsiyada guurka lagu soo bandhigto. Meelo badan oo qurxoon ayaa jira, laakiin Heart Reef waxa ay leedahay xiriir toos ah oo astaan u ah jacaylka, oo ka dhigaysa mid ay doorbidaan dadka doonaya in ay abuuraan xusuus gaar ah oo jacayl ku dheehan. Isku soo wada duuboo, isku darka qaabkeeda dabiiciga ah ee aan caadiga ahayn, sideeda loo arko, macnaha astaan ahaaneed ee ay xambaarsan tahay, iyo ilaalinta gaarka ah ee loo fidiyo, kuwaasi oo Heart Reef ka dhigaya mid si dhab ah uga soocan goobaha kale ee quruxda badan ee dunida. Waxayna si gaar ah uga soocan tahay goobaha kale ee dalxiiska iyo kuwa dabiiciga ah. Marka la isku geeyo qaabkeeda naadirka ah, habka gaarka ah ee loo daawado, ilaalinteeda adag, sumcaddeeda caalamiga ah, iyo macnaha ay xambaarsan tahay, waxa ay noqonaysaa mid si dhab ah uga soocan oo uga duwan goobaha kale ee quruxda badan ee caalamka. Heart Reef waxa ay ku dhex taallaa Great Barrier oo ah nidaamka shacaab badeedka ugu weyn adduunka, ahna goob dhaxal caalami ah oo UNESCO ay aqoonsatay. Inay qayb ka tahay deegaan sidan u weyn oo muhiim ah, waxa ay sii kordhinaysaa qiimaheeda ahaanshaheeda. Tani waxa ay siisay macne dhaqan iyo dareen gaar ah oo aanay goobo badan oo dabiici ahi lahayn.